Kani waa muuqaalkii ugu horreeyey ee maanta naga soo gaaray magaalada Muqdisho, waana ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS oo saaka qorshuu yahay gebi ahaanba inay banneeyaan xarunta madaxtooyada qaranka oo loo diyaariyey in amnigeeda hadda wixii ka dambeeya ay sugaan ciidan Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkeennan kooban waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago maxaa saaka ka dhex socda xarunta madaxtooyada qaranka, muxuuse yahay kadib ka bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Sida qorshaha maanta uu yahay, waxaa la filayaa in madaxtooyada qaranka ay noqoto markii ugu dambeysay ee lagu dhex arko ciidan ka tirsan Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana hadda u diyaarsan in ay la wareegaan ammaanka guud ee madaxtooyada qaranka ciidan Soomaaliyeed oo sannadihii lasoo dhaafay loo carbinayay in iyagu ay ku filnaadaan xaqiijinta amniga madaxda qaranka. Madaxtooyada qaranka saaka sida qorshuu yahay waxaa ka dhacaysa munaasabad weyn oo la doonayo in loo sameeyo ama lagu macsalaameeyo ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ee tan iyo 2007-dii ka howlgelayay magaalada Muqdisho, si gaarana gacanta ugu hayay ammaanka xafiisyada ay ku shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidaas oo kale guddoonada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa qorshuu yahay maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka qayb galo munaasabadaas oo ciidankii ugu dambeeyey ee ATMIS ee ka howlgelayay madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha halkaasi ay salaan markaasi ugu saaraan. Intaasi kadibna waxaa madaxtooyada loo diyaariyey inay soo galaan ciidan gaar ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo sannadihii lasoo dhaafay tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka dibaddiisa. Ciidankan la wareegaya ammaanka madaxtooyada qaranka waxaa qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidanka ilaalada madaxtooyada ee sanadihii lasoo dhaafay amniga madaxtooyada qayb ka sugayey oo markaasi caawinayay ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ee halkaasi maamulayay, iyo sidaas oo kale ciidan gaara oo boolisa, kuwaas oo iyagu qayb ka ahaa kana faa'iidaystay tababaro kala duwan oo dalka dibaddiisa ciidankan ay kusoo qaateen. Waxaa sida qorshuu yahay marka ATMIS ay halkaasi banneeyaan ciidankan ay noqon doonaan kuwa la macaamilaya madaxda heerka caalami iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee markaasi la kulmaya madaxda qaranka, iyaga ayaana ammaanka guud ee amniga madaxtooyada qaranka sugaya. Haddaba maadaama ciidan Soomaaliyeed ay hadda wixii ka dambeeya sugayaan ammaanka guud ee madaxtooyada qaranka, maxaan ka naqaanaa saraakiisha ciidankaasi hogaamisa? Muuqaalka ugu horeeya, ninkan sawirkiisu idiin muuqdo waa taliyaha ciidanka gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada qaranka, waxaana lagu magacaabaa Xasan Dhicisow. Xasan sanadihii lasoo dhaafay madaxtooyada ayuu ka howlgelayay, madax kala duwan ayuuna la soo shaqeeyey, isagoo sidaas oo kale nasiib u yeeshay marar kala duwan in uu markaasi hogaamiyo ciidanka gaarka ah ee ilaaliya madaxtooyada qaranka ee loo yaqaano Koofiya Casta. Shakhsigan labaad ee sawirkiisa idiin muuqdo waxaa lagu magacaabaa Maslax Maxamuud Maxamed, waa taliyaha ciidanka gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha. Waxaa isna sidaas oo kale uu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka faa'iidaystay tababaro kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay dalka dibaddiisa ugu dirtay ciidan Soomaaliyeed, waxaana ninkan dhallinyarada ah muddo dheer uu ka mid ahaa ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha. Waxaa horey uu sidaas oo kale ula soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo amni oo dalka ka howlgala, si gaarana waxaa mar uu ka soo howlgalay ciidanka, si gaarana waxa uu mar la soo shaqeeyey ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isagoo tan iyo 2012-kiina la shaqeynayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ka mid ahaa si gaara ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya. Qofka saddexaad ee markaasi mas-uulka ka ah ciidanka hadda wixii ka dambeeya sugaya amniga madaxtooyada qaranka waxaa lagu magacaabaa Xasan Ilka Case, waana abaanduulaha ciidanka gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha. Waxaa sidaas oo kale uu isna ka mid yahay saraakiisha Soomaaliyeed ee khibradda sare leh, muddo dheerna ka howlgelayay madaxtooyada qaranka, isaga oo markaasi tababaro kala duwanna gudaha dalka iyo dibaddiisaba kusoo qaatay. Waxaana uu ka mid yahay xubnaha caanka ku noqday in amniga madaxtooyada qaranka iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay ilaaliyaan sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba saraakiishan ayaa noqon doona kuwa hogaamiya ciidanka hadda wixii ka dambeeya sugaya ammaanka guud ee madaxtooyada qaranka, waxaana dabcan ciidankan ay ciidamada kale uga duwan yihiin in muddo dheer dowladda Soomaaliya ay juhdi ku bixinaysay oo tababaro kala duwan ayay soo qaateen heer caalami ah. Serbiya ayaa ka mid ah meelaha ciidankan sida gaarka ah loogu soo tababaray oo marar kala duwan ee dalka Markaasi ay ku laabteen, waxaana xubnaha.